Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye iyo UCID, kuwaas oo cududooda taageero ku biiriyey xisbiga Wadani. Waxaana hogaaminayay taageerayaashan xildhibaan Cabdirasaaq Janaale iyo waxgaradka ka soo jeeda waqooyiga magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, dhalinyaro, haween, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween oo dhammaantoodba ka warramay sida ay u taageersan yihiin xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Inaan maanta xisbi reer Burco ay ku midoobeen oo ay isku raacsan yihiin inaan aniguna ku soo biiro.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in aanu fikirkii aanu mar qaadanay in aanu ka noqonnay kuna soo laabannay xisbigayagii Waddani ee Guryasamo.
Markii aan arkay inuu xisbiga Waddani yahay xisbi hanan kara hoggaanka dalka muddaxileedka soo socda oo uu ku guulaysan doono, markaan arkay inuu xisbiga Waddani nadiif ka yahay qabyaalad, musuq maasuq iyo waxyaabo fara badan oo ragaadiyey dalkeenna muddaxileedkii xisbigii Kulmiya uu soo waday.
Cabdirasaaq Xuseen Jannaale oo hoggaaminayo ayaannu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Maxaa yeelay, walaalayaal, waxaa kaloo jira rag badan oo ku sawiran stiikarka oo waxa weeye rag ay ku jiraan egesa oo Burco in fara badan runtii xoghayayaal ka gaadhay. Waxaan maanta aaminsanahay qoladii Kulmiye odhan jirtay intii hore Waddani baa meesha joogta, talow maanta dadka maxay ku sheegi doonaan? Ma jib bay odhan doonaan weeye.
Waxaa idinka muuqata si kal iyo laaba oo niyad ah inaad xisbiga u taageersan tihiin. Halkaasay ka muuqataa. Beelaha barigu dhammaantood ilaa Berbera ilaa Milaas Qoray waxay ku dhaarteen oo ay go'aan ku qaateen xisbiga Waddani inay wada raacsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Abiib Timacadde iyo siyaasi Xamarji oo u mahad celiyey taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Wadani.
Innagaa hayna isbeddelka, innagaa hayna inaan wax noqonno, innagaa isu hayna inaan sii jirro. War maanta oo wataase.
Hayaanku wuu dhaqaaqay, hayaanku wuu dhaqaaqay. Waxaa inoo ballanaa, reer Togdheerow, inaynu hayaanka ka wada qayb qaadanno.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijka xisbiga Wadani doonayo in uu dalka ku maamulo. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen cid kasta oo soo agaasintay munaasabadani.
Xafladdan qiimaha leh uga soo qayb galay si ay u muujiyaan taageeradooda isbeddelka Somaliland u baahan tahay iyo taageeradooda xisbiga Waddani, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaynu ognahay in maanta noloshii dadku khatar ku jirto. Waxaynu ognahay in sicir barar naxariis darani jiro. Waxaynu ognahay in qiimaha shilinka Somaliland uu marayo 1,200,000.
Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, mahad ballaaran u soo jeedinaynaa deegaanka iyo beesha halka kan nagu sharaftay, xisbiga ku soo biirtay, ismuujisay, dareenkooda bulshada u soo bandhigtay, oo ah beel qarannimada ilaalinteeda iyo dalka ilaalintiisa, hoggaamintiisa iyo horumarkiisa ka damqata, mar walba kana horumarisa khaaska iyo danaha reernimo ka horumarisa. Waxaan leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay xubno ka mid a saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.